Baabu kowni alislaami yahdimu maa qablahu wakadalika alhijratu walxaju. Xadiidkan marka muxuu inoo soo sheegay imaamku markuu xadiidkii hore hormariyay, Cabdullaahi bni Mascuud hormariyey, wixii aadan ka toobadkeenin inaan laguu dhaafaynin ahaa. Masale muhiima jirtoo kale oo qolyaha ahluxadiidka taageeraysa oo markaad u timaada xagga dunuubta kale ah, ilan waxaa la rabaa macaanidu iyo alfaaddu inay wada socdaan. Tusaale gaaban, dembi baad ka toobad keentay, maalan zinaad ku aafaysnayd, Ilaahay baa toobad kugu ilhaamiyey, waad joojisay zinadii, waad ka toobad keentay. Khamro aad nuugtood fuuddana way jirtaa. Toobadkeenkii aad zinada ka toobad keentay, khamradii ma lagu dhaafahaya? Aisha Cabdallah, maya, soo maaha? War caddaada. Sidoo kale haddaad kufrigii ka toobad keentay ood islaantay, hee, kufrigu dembi aad ka toobad keento, bil islaam aad kaga toobad keentay, waa nutqi bishahaadatayn, ma lagu dhaafahaya dunuubtii kale? Maadan joojinin. Khamre iyo zine iyo bakti o dhan baad soo wadatay qabla alislaam, shahaataynkii baad ku islaamkii baad soo gashay. Shahaataynku waa tawba min alkufri waashirki. Khamradii aad shalay wadana maanta waad sii wadaa. Idan waxay la mid tahay adoo zina ka toobad keenay fi lislaam, xaggana aan ka toobadkeenin qatlu lmuslimiin. Waa dembi walboo gooni ah oo u baahan toobad gooni ah, midkoodka kale ma dhaafo. Sidoo kale shirkiga iyo kufriga dhaafidiisu bil iimaana lagu dhaafo ma keenahayo in dunuubta kaleedan ka toobadkeena ay dumaan. Imaam Muslim marka markuu sidaa u dhigay xadiid tilmaamaya in aan waxoo dhanba ay dumahayaan buu inoo keenay imaamku, inay waxoo dhanba dumahayaan. Waa daqiiq wey. Labadii ra'yi baa laga yaabaa inuu leeyahay isu miisaan. Akhbarna Maxamed Muhanna Alcanazi min shuyuukh aljamaca, waad garanaysaan hadde, wa Abu Macnin wasmuhu Zayd ibnu Yaziid Alraqashiyu wa Isxaaq bn Mansuur Alkawsaj, kulluhum afartaa wadaad, Abu Macan, Isxaaq, mise waa saddex wadaaduhu, Maxamed Muhanna waa saddex. Can Abi Caasim bay ka warin, Abi Caasim Annabiil Daxaak ibnu Makhlad, wadaadkii la odhan jiray wey. Wuuna keeni doonaa sheekhu, ma dayn doono. Wallafdu, lafdiga weedhaan sheegi doonana, libni Muhanna Moxamed baa iska leh. Qaala ibn Muhanna wuxuu yidhi: xadaana Daxaak ibnu Makhlad. Adaxaak ibnu Makhladna waa Abu Caasimkii, wax kale hamoodi. Abu Caasim kunyadii weeye, Daxaakna waa magaciisa. Idan xadaana Daxaak yaa yidhi? Waxaa yidhi Ibnu Muhanna, ma aysan odhanin Abu Macn Raqaashi iyo Isxaaq. Yacni wuxuu u jeedaa, wuxuu ka baqayaa inaad u qaadato Daxaak ibnu Makhlad nin kale oo cusub. Hasakatiin buu mus, yacni Abaa Caasim. Abaa Caasimka hadda aad soo maraysay baa Daxaak ibnu Makhlad la yidhaahdaa. Qaala akhbarna Xaywat bnu Shurayxin qaala xadaanii Yaziid bn Abi Xabiib can ibnu Shumaasata Almahariyu wasmuhu Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan ibnu Shumaasa la yidhahda. Qaala wuxuu uhi taabicigaas: xadarnaa, waxaanu ka qayb galloon goobjoog ahayn Camr bn Alcaasi. Sidaa hadda qoran baa luq ahaan saxan. Muxadisiintu ya-da way gooyaan, wa huwa alkabiiru almutacaali, sidii ya-da looga gooyoo kale. Ayib, in laga gooyi iyo waa luqo, laakiin waxaa badan in la raaciyo sida hadda i raacsanta. Aniga Camr bn Caasi ya baa ii raacsan. Wa huwa asagoo Camaroo fii siyaaqati lmowti, naf ka baxaalah, isagoo naftu ka baxayso oo sariir yaallo oo naftu ay gurayso ayaan goobjoog ahaa buui. Yabkii tawiilan, aadna u ooyahaya, in dheer aad buu u ooyey saxaabiga. Wa xawala wajhahu ila aljidaar, wejigiisina derbiga u duwo, dadka ka sii jeestay la fadhiyey ee naf dhowrahayay. Fa jacala bnuhu, wiilkiisi Cabdullaahi, wuxuu gudagalay yaquulu inuu leeyahay: yaa abataah, aabbow, amaa basharaka rasuulullahi bikada? Rasuulku waxaa kugu bishaaraynin? Aabbihii wuxuu arkay xogow ya'si iyo qanuud ka muuqdo. Camr Caas nin qiimo badan oo min duhaati alcarab waa shujcaanihim buu ahaa. Nabigu fadaa'il badan iyo manaaqib badan u sheegay, iimaan loo qiray, aslama annaasu wa aamana Camrulcaas la yidhi, manaaqib badan u sheegay, nabigu jihaad u dhiibay, xataa Abubakar iyo Cumar ciidan ay ku jiraan buu mar amiir u noqday. Waad garanaysaa ghaswata daati salaasil, manaaqib badan buu lahaa. Laakiin in badan buu sii noolaa hadde oo 43 hijraduu geeriyooday xilligii khilaafadii Mucaawiya, isagoo waali ka ah iyo amiir Masr. Masr buu markaa ka talinaya.
Marka hawshii markay dee ahlulkhayrku geeridu ku timaado, waxaa weeye wax badan oo ay sameeyeen, hadduu doonaba wanaag ha noqdee, ayaa la fool xumaanaya, ila xaqiiqadii baa la taagan yahay. Markii wuxuu isku dayey Cabdullaahi inuu aabbihii rajo geliyo oo fadaa'ishii iyo manaaqibtii iyo wanaagguu lahaa filmuslimiin nabiguna u sheegay uu ugu qalbi qaboojiyo, cabsidana ay ka baxdo. Xilligan oo kaleo nafbaxashana waxaa loo baahan yahay xusnu danni billahi subxaanahu wa tacaala, malo wanaagsan, rajo wanaagsan baa la rabaa. Markaad adduunka joogto bayna alkhawfi waalrajaa ku jir, laakiin markay naftu kaa baxayso ana cinda danni cabdii bi weeye, xusnu danni baa lagaa rabaa. Aabbihii marka wuxuu arkay xoogow qoobgariirayo cabsi badan ku timid oo keeni karta inuu malihiisu uusan wanaagsanaanin. Marka wuxuu u sheegay fadaa'ishiis, manaaqibtiisa. Ama basharaka rasuululahi bikada? Qaala faaqbala biwajhi. Camr bnu Caas hadalkii wiilkiisi buu qoonsaday, dib buu u soo noqday, derbigii buu ka soo jeedsaday, ayagu isku soo majiray. Faqaala wuxuu yidhi: ina afdala maa nuciddu, waxa u qiimo badaneen aakhira u diyaarsanayna ilaahay wejigiisa, shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llahi wey. Saxiix, kelimatu tawxiid wax ka weyn oon ilaahay u diyaarsannay iyo inaan kaga baxno cadaabkii naarta kaga badbaadno ma jiro. Ama basharaka rasuullah, hawlaha jooji. Kelimatu tawxiid yaa wax walba nooga muhiimsan. Ayib, hawsha kaleed sheegtayna aan wax kaa dhahuu yidhi. Ama basharakaan wax kaa leeyahay, innii qad kuntu calaa atbaaqin alaa, aniga Camru Caasa saddex xaalaan soo maray. Innii kuntu calaa atbaaqin, atbaaqu waa axwaal baa loo jeeda, jamcu abaq hadda axwaal iyo marxala loo jeeda. Saddex xaalo, saddex heer baan soo maray. Laqad ra'aytu ta koobaad, laqad ra'aytunii waxaa i soo marta amaan is arkay, wamaa axadun isagoon axadna ashadda mid daran uusan ahayn buqdan xagga nacaybka lirasuulillaahi minii. Waxaa i soo martay buu yidhi anagoon axad bini aadan ah oo nabiga iga nacayb uusan jirin calayhi salaatu wasalaam, walaa axabba axad iga jecella uusan jirin ilaya xaggayga, cafwan, walaa axabba ilaya wax laga jecel yahan uusan jirin an akuuna inaan noqdo qad istamkantu minhu mid inaan gacanta ku dhigo oo faqataltu aan dilo. Inaan makansado looma baano, gacan ku dhigid weeye. Inaan makansado waa tarjama xarfiya. Soomaaliga waa maxay? Waxaan ka jeclana uusan jirin inaan nabiga gacanta ku dhigo oo kadib aan gowraco. Xaaladdaa waa soo maray. Falow muttu haddaan dhiman lahaa calaa tilka alxaal, soo maarata adbaaqda inay xaalo tahay, falow muttu calaa tilka alxaal haddaan ku dhiman lahaa lakuntu min ahli naar, naar baan geli lahaa aan muran lahayn. Lianna ninkii gaalka inuu naar gelayo ku waarayo waa masala macluum min addiini bidaruura. Halkanna waxaa ku jabahaya aljaaxidiya, ma kala qaadin inuu jaaxid yahay, inuu muta'awil yahay, inuu jaahil yahay, ooma bixin. Marba anuu nabiga necab oo gaal haddaan dhiman lahaa lakuntu min ahli naar. Saxaabada dhegaysanaysa wiilkiisuna ka daamayna waa in la kala qaado, tafsiir bay u baahan tahay. Jaaxid iyo mucaanid iyo jaahil iyo mutaawil in la kala qaado. Hawlaha aad iskaga ilaaliya, jaaxidiya isaydu dhuman. Taasi waa qodob. Falama jacala allahu alislaam, lianno jaaxid kama hadlahayo dacwaa gaadha ninkan iyo rasuulkaa la hadla abadan. Gaaladii rasuulku uu la hadlay xujada ku oogay wuxuu u kala qaadi mucaanid iyo muqalid iyo jaahil. Waalkaafiru huwa alcaalimu cindahu. Falama jacala allahu alislaama, islaamku markuu alla yeelay fii qalbi, qalbiga ilahay markuu islaamkii galay sanadka toddobaad buu islaamad garanaysa Khaybar. Ataytu nabi, nabigaan u imid, faqultu waxaan idhi: ubsud yada yamiinaka faliubaayicka. Ubsud yamiinaka, nabi allow gacantaada midigta ii fidi, faliubaayicka aan kula ballami, cahdi aan kula galay islaamka. Fabasata yamiinahu, midigtiisii sharafta lahayd buu nabigu fidiyey. Qaala wuxuu ihi: faqabadtu yadii, gacantaydii baan laabtay. Shardi buu rabaa inuu galo oo nabiga wax ka qabsato. Faqaala wuxuu yidhi nabigu, qaala nabigu wuxuu uhi: maa laka yaa Camr? Camar, maxaa ku helay? Soo adiga laad gacanta fidi aan axad iyo ballan kula galay, maxaad gacanta u ceshatay? Qultu waxaan idhi: aradtu an ashtarita, aradtu an ashtarit, nabi alle waxaan doonay, islaamku waa jeclahay, laakiin aan shardi ka hormarsado. Aqalkaada hortiina waxaa le ood baa la dhigtaa, hadalkaada hortiina afeef baa la yeeshaa, afeef baan rabaa. Qaala nabi wuxuu tashtaritu bimaada? Maxaad qabsanaysaa? Shardigaadu muxuu yahay? Qultu an yukfara lii, in la ii dembi dhaafaan rabaa. Ninkii muslimiin kala gaabshaan ahay, min duhaat alcaqli iyo geesnimo iyo maskax nin alla ku mashaqaystay buu ahaa Camr bnu Caas. Waa la yaqaana, waa ninkii intuu ka duulay Maka saxaabada uga daba tegey, Xabasha ee xataa Najaashi hilfaha u qaadi gaadhay oo aafayn gaadhay si Jacfar iyo ciidankiisa loo soo fiijiyo, wuxuu la hadhay ma jiro. Qolyihii gaalnimada maamulahaya, agaasimahayay ee Nabi Maxamed iyo aalkiisii iyo muslimiin ku duulay buu ahaa. Wixii o dhan buu garanayaa. Marka waxaan rabaa intaanan soo gelin diinka wixii o dhanba in la tirnaba allow. Qaal nabi wuxuu uhi: amaa calimta, miyaadan ogeyn, xagee kaa martay, ana alislaama yahdimu maa kaana qablah, islaamku inuu dunyo wixii ka horeeyey, wa ana alhijrata, hijraduna tahdimu maa kaana qablaha, ninkii ka soo jeedo dalkii gaalada ee waddan islaam u soo jeedo Ilaahay dartiina in asna dembigiisa la dhaafo, miyaadan ogeyn? Wa ana alxaja yahdimu maa kaana qablahu, xajkuna wixii dunuub ee ka horraysan xuquuqu naasa inuu dumiso, ma ogid? Taasi waa maxay? Waa marxaladii labaad wey ayuu wadaa. Wamaa kaana axadun, axadna ma ahayn buri, axaba ilaya min rasuulilah, rasuulka ilahi axad iga jecella markaan islaamay ma jirin, walaa ajalla, kana weyn fii caynaya, labadii indhood, minhu, min rasuuliillah. Daliil maxaa u ah hawsha aad sheegatay? Wamaa kuntu, maba ahayn, utiiqu, mid awooda, an amla'a caynaya minhu, nabiga inaan aragti ka buxsataa ma awoodi jiray, jacaylkaan u qabo iyo xurmada iyo qadarinta iyo haybaddu nabiga tayda kali ah, inaan laba indhood ku taago oon si fiican u fiirsho, aragga aan eegmada ka buuxsado xataa maan awoodi jirin buuri. Maxaan saa u yeelayaa? Ijlaalan lahu, weynayn iyo qadarin darteed. Walow su'iltu, haddii la weydiiyo maalinka ayada an asifahu, nabiga inaan tilmaamo, ma ataqtu, malaaba awoodeen buur. Nabi Maxamed tilmaam faahfaahsan ka bixi, nabiga yaa si fiican u tilmaami kara? Ninkii indhaha ka buuxsaday, anuu kama buuxsaninba. Liannii anugu, wuxuu yidhi, lam akun, ma ahayn, maxaa yeelay ma ahayn buu ihi, amlaw caynaya minhu, indhahayga kama buuxsan jirin. Walow muttu calaa tilka alxaal, haddaan sidaa ku dhiman lahaana, la rajawtu, waxaan rajayn lahaa an akuuna min ahli iljanna. Haddana u fiirsa diqadiisa, ma jasmisanayo stooruu soo dhejamsi. Muxuu ku yidhi? Lakuntu min ahli naar. Hadda ma dhihin lakuntu min ahli iljanna. Hada min fiqi saxaaba. Nin soo rucliyo nagnaglaa warkii jooji. Fiqu saxaaba hada huwa. Maxaa yeele jannada laguma gala camale, maxaa lagu galaa? Camalku waa juzu shartin ama waa juzu sababin, waxaa dhammaystira tafadul min Allahi subxaanahu wa tacaala, ilaa yatagamadanii allahu biraxmatin minhu jazaan bima kuntum tacmaluuna iyo taksibuuna. Waa gabal iyo qayb ka mid ah sababkii. Waxaa lagu dhammaystirayaa Ilaahay inuu, maxaa haddii lagula xisaab lagula dhiranayo, nicmooyinkii Ilaahay kuu galay baa fuuqsanaya camalkaadiba. Kadibna balaa camal baad soo istaagi, jannada anaa iskale, haddii maxaad ku geli baa lagu odhanhayaa. Ilan abaalkii aan kuu galay maxaad ka qabatay? Indhaha keliya haddii lagu xisaabo nicmadooda iyo waxaad camal la samaysay, indhaha ka qiimo badnaanaya ad marna kicinaysaa u wadaed ku shaqaysanayso. Idan wuxuu uhi waxaan rajayn lahaa inaan janno galo. Markii saddexaad, xaaladii saddexaad, uma waliina, waxaan tawalinay, waliina, waxaan qabanay xilalkii mas-uuliyaadku ka hadlaaya. Uma intaa kadib waliina, waxaan tawalinay ashyaaa, arrimo, acmaal iyo siyaasad baan gallay, maa adri, aanan garanaynin, maa xaali fiiha, acmaashaas aan gallay xaaladaydu waxay tahay aanan garanaynin. Waa khawf iyo iimaanbadnida keenaysa. Wuxuu yidhi warkaa waa sidaa. Wuxuu yidhi wiilkii markuu intaa sheegay, riwaayadka xadiidku uu leeyahay cinda Axmed wakhayrihi iyo Tabaraani iyo meelo badan ba ku timaada, wuxuu yidhi: aabbow, hawsha iga kaadiyo, miyuusan nabigu ku jeclayn? Nabigu axaduu jeclaa, xaggana muslim ahaa, hadday jannadiisa waa diyaari, isdeji buu. Wuxuu yidhi anuu cidaan ka makhraati kacaya nabigu inuu jeclaa waxaa jira buu ihi Ibnu Sumaya, Ibnu Ummi Cabdin. Ibnu Sumaya waa kuma? Camaar ibnu Yaasir. Ibnu Ummi Cabdinna Cabdullahi bn Mascuud. Labadaa waxaan ku dhaaran buu nabigu inuu jeclaa. Wiilku wuxuu idhi: aabbow, miyuusan nabigu xilal kuu dhiibin? Taasu ma keenayso inuu ku jeclaa. Wuxuu idhi ma garanaya nabigu xilalkuu ii dhiibay inuu igu soo dhowaynayay iyo inuu jacayl ka ahayd, midna ma garanhayo buuri. Camr Caas hadduu doodaha dee meel u baxsan mayso. Inuu nabigu isoo dhowaysa mu'allafat alquluub igaga dhigahayo oo darka igu soo gelinhaye iyo inuu nabigu jacaylu ii qaba xilka iigu dhiibay iyo aaminaad midnaba garan mahay. Intaad warka ka baxdo sidaan kuu sheegay yeel buur. Maxaan kuu sheegay? Faidaa ana midtu, markaan dhinto, faidaa ana muttu iyo mitu waa isku mide, falaa tasxabnii naa'ixatun walaa naarun.
Nacshigaygiyo meydkayda iyo janaasadayda yaysan raacin haweenay qaylayso oo ooyeyso barooraysa iyo dab midnaba yaan lasoo raacin. Gergeriya idinna hayga soo dabaqaadana iyo dab. Haweenay nalala ku haystoo barooranayaan yaysa iga daba imanin. Falaa tasxabnii, yaysa i raacin naa'ixatun mid barooranaysa iyo walaa naarun dabna. Faidaa dafantumuuni, markaad i aastaan ad duugtaan, fashunuu, fasununa bacdu nusakh baa qoray, waa isku mid. Fashunuu hoobiya calaya dusheeda aturaaba ciidda igu shuba xabaalbilaashta. Markaad duugtaanna, uma aqiimuu xawla qabri, qabrigayga dushiisa, cafwan, agagaarkiisa jooga, qadra maa tunxaru jazuuru, inta neef geela laga gowraco. Markaad saa ciidda igu boobtaanba ha dhaqaaqina buuhi, ay idin weheshada balcabaar ila jooga, ila munkar iyo nakiir baa imay su'aalaha bilaabana imtixaanka intaan marayo. Qadra maa tunxaru jazuuru, neef geela inta saacad lama haysto, nus saac iyo hal saac iyo howlaha ma shaqeeya. Markaa carab waxay wax ku xisaabin jirtay waa acmaasha la qabta lagu qiimeynaya. Maxaa u dhexaysa suxuurta iyo aadaanka u dambeeya? Inta 50 aayad laga akhriyo, nus saac baad u boodaysaa adugu, camalaad samaysoo kuu qiyaasama ma jiro. Inta 50 aayad la akhriyo, inta neef geela intii la gowrac hilibkiisa laga qaybiyo. Ayib, wayuqsam la qaybiyo, wayuqsamu la qaybiyo laxmuha, hilibkeeda laga qaybinayo, xataa astanisa, ay liastanisa wey, xataa astanisa bikum, saa idiin weheshado. Weheshi wey, ilaa cidla intii la geliyey oo ciid laga buuxiyey. Idan ruuxu markaaba naftaa lagu soo celin, wuuna dareemayaa waxaa ka jira qabrigiisa bannaankiisa. Oo andura aan eega buu ihi, maada uraajicu bihi rusula rabbi, waxaan ugu jawaabahayo malaa'igta alla soo diray. Nabigu kiina yidhi haddaa la weydiinhayaa, fasaluu lahu tahbiita. Meesha Soomaaliya talqiinta la daba istaagto, talqiinta waxba kuma shaqaynaya. Hawshaan ninkii horaan imtixaanka soo diyaariyey unbaa meeshan ku baasi. Talqiin kor lagaaga wada waxba kuu tari mayso, waa ambiyo lagugu shubahay oo kale oo carrada qoyna, waxba kuu tari mayso hawsha ayada. Wixii aad la shir tagtay baa ku anfacay. Saxaabigu radi allahu tacaala canhu nin qiimo badan buu ahaa oo ahlu khayr ah oo min ahli janna in sha allahu tacaala. Hawshanna wuxuu ka hadlahayaa iimaankiisu meeshuu taagnaan jiray iyo intuu nabigu dhintay kadib waxyaabihii siyaasaddae dhacay iyo khilaafaadka saxaaba dhex mara iyo amay dhibaata kuu keenaan oo wax kugu soo baxaan buu ka cabsanaya. Wa hada waa min ficli lmuttaqiin. Waxaa ka mid ah markuu dhimanayey, waxaa la soo guuriyay fii tarjamati inuu ku wardinayay: allahuma inaka amartanii falam a'tamir, wanahaytanii falam anzajir, walastu qawiyan faantasir, walaa barii'an faactadir, laa mustakbiran bal mustakfira, laa ilaaha ila anta. Intaasu famaa zaala yuradiduha xataa maata. Muxuu ihi: allow, waxaa tiri waxaa samee, ma yeelin. Waxaad tidhi waxaa ka hadh, fanahaytanii falam anzajir, wanahaytanii, waxbaad iga reebtay, kama hadhin waxaad iga reebtay. Wuxuu ihi: falastu qawiyan faantasir, nin xoog badan oo hadda iska kaa dhicin karo oo iska kaa difaaci karana ma ihi buuri. Walaa barii'an faactadir, beri dambiila'aana maxaad iga rabtaa, allo maxaad ii cadaab, maxaan sameeyena ma dhihi kara oo waxyaabaa jirjira. Ayadoo sidaa tahay sanka ma taagayo, laa mustakbiran bal mustakfira, sankana ma taago, dhulkan allo allo ii dhaaf baan ku leey, laa ilaha ila anta. Famaa zaala yuradiduha xataa tuwafiya raximah allahu tacaala waradiya canh. Marka 43 hijrada ayuu geeriyooday, can cumrin naahaza 70, bal kaana sabciiniyan buu aabaa la sheegay imaamku. 70 buu ku dhintay da'diisu, 43 hijraduna geeriyooday, isagoo ka ah amiir ama gubernator waxa u taqaanaan ama waali. Xaggee ka ahaa? Masar. Mucaawiya u dhiibay, Cumar baa ku ogaa, Cumaan baa ugu yimid. Dhowr sano markuu hay Cumaan baa casilay, kadibna Mucaawiya ku soo celiyey. Sidaasuu qisadiisu ay. Axaadiis badan baa fadligiisa ku yimid iyo hadda ku mashquuli mayno. Maxalu shaahidku marka waa maxay? Jumhuurtu waxay daliisha: amaa calimta ana alislaama yahdimu maa kaana qablahu. Jumhuur sidaasay yidhaahdeen. Xadiidku wuxuu tusayaa islaamku inuu duminayo dembi walboo ka horreeya, ama gaalnimo ha noqdo ama ha ka yaraado. Ahluxadiidku waxay kaga jawaabeen jumhuurta, waxaan u jeednaa dee jumhuur mutaakhiriin iyo kutubta sharxay, waxay kaga jawaabeen xadiidkan waa mujmal, ana alislam yahdimu maa kaana qablahu. Xadiidka Xakiim ibnu Xizaam iyo kii Cabdullah Mascuud waa mufasil, wuu kala qaaday. Man axsana tafsiil baa ku jira. Waalqaacida fi lusuul waa maxay? Ana almubayina yaqdii cala almujmali. Xadiidka duuduuban Waxaa ka awood badan midka faahfaahsan, hadal duuduuban iyo hadal dilaacsan, duuduub iyo dilaacsane kee la hormarinaya? Tafsiil buu xadiidka la yimid iyo cilmi ziyaada waa in la isku fasiro. Jumhuurtu warkoodu marka haddii ay xadiidkan ku dhagaan, waxaan leenahay xadiidku waa maa kaana qablahu, ama waa caam ama waa mujmal. Waxaan leenahay kii horena waa mubayan ama waa khaas. Tafsiil wuxuu kala qaaday man axsana waman asaa, kana waa isku qabtay, kaa horaa marka la hormarinay.